Magaalada Ceel Buux oo ku taalla bariga ee gobolka Sanaag ayaa noqotay goob siyaasadeed oo culays badan saaran yahay, iyadoo ay ka dhex socdaan loolan saddex geesood ah oo u dhexeeya maamulka Puntland ee Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda SSC Khaatumo, halka dhanka kalena Somaliland ay si buuxda uga aamusan tahay, inkastoo Ceel Buux ay si sharciya iyo juqraafi ahaanba uga tirsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kaashanaysa siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda iyo maamulka SSC Khaatumo, waxayna qorsheynaysaa shir ballaadhan oo lagu qabanayo Ceel Buux si ay beelaha dega bariga Sanaag iyo bariga Sool loogu mideeyo maamulka SSC Khaatumo oo saldhig looga dhigayo magaalada Laascaanood. Shirkaasi waxaa horkacaya xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo si rasmiya u gaadhay Ceel Buux dhowaan isagoo wata ciidan, laakiin qorshahaasi wuxuu si lama filaan ah u noqday mid guuldaraystay kadib markii dadka deegaanka, gaar ahaan odayaasha iyo eesimada Warsangeli, ay ku amreen in kooxdaasi ay isaga baxaan magaalada. Fiidnimadii xalay ayuu Cabdirashiid iyo ciidankiisu si hoose uga guureen Ceel Buux, taasi oo la micnaa in shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC Khaatumo ay qorsheynayeen uu burbur ku dhow yahay. Dhinaca kale, Puntland ayaa u muuqatay inay gaadhay guul, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay u muuqato mid dib u dhac uga yimid. Maamulka Puntland ayaa si cad u diiday shirka Ceel Buux, waxayna muujisay awood siyaasadeed iyo mid ciidan kadib markii ay ciidamo badan geeyeen Ceel Buux iyo Badhan. Puntland waxay taageero buuxda ka heshay shacabka deegaanka, taasi oo horseeday in dowladda federaalka laga saaro gobolka. Falanqeeyayaasha siyaasadeed ayaa tilmaamaya in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu si toos ah uga guulaystay Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loolankii gobolka Sanaagna uu u janjeero dhanka Puntland. Dhinaca kale, kooxda lagu magacaabo Khaatumo ayaa iyadu dadaal aad u weyn muujinaysa, halka shacabku ay diidan yihiin. Inkastoo kooxda dowladda federaalka ay dib uga guratay Ceel Buux, haddana kooxdan SSC Khaatumo ayaa fiidkii xalay baac kala dirtay oo u dirtay bulshada reer Ceel Buux iyo Badhan, iyaga oo ku booriyey inay ka qayb galaan shirka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay. Waxay ku sheegeen shirkaasi inuu yahay mid lagu doonayo in beelaha deegaanka ee lagu daro maamulka SSC Khaatumo lana ansixiyo nidaam cusub. Balse sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka Ceelbuux ku sugan, shacabka deegaanka weli si cad ayay uga soo horjeedaan ku biirista Khaatumo, waxaana ay u arkaan shirkaasi mid bannaanka ee laga abaabulay kana fog danaha beelaha Warsangeli. Dhinaca kale, Puntland ayaa si adag uga hadashay arrintan, halka Somaliland weli iyadu ka aamusan tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirisaaq Axmed Siciid ayaa si adag uga hadlay arrinta Ceel Buux, isagoo sheegay oona yidhi waxaan la aqbali karin faragelinta ee guracan iyo qallaasaha siyaasadeed ee dowladda federaalka ay ka wado gobolka Sanaag, waxaana naga go'an sugidda amniga gobolka oo ah mas'uuliyad Puntland saaran, in badanna qabsoontay, inta kalena waan dhammaystiri doonaa, ayuu yidhi Cabdirisaaq Axmed Siciid, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Laakiin dhinaca kale, xukuumadda Somaliland weli kamaysan hadlin xaaladda Ceel Buux, inkastoo deegaankaasi yahay dhul ka tirsan ee Jamhuuriyadda Somaliland sharci ahaan iyo juqraafi ahaanba. Aamusnaanta Somaliland waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan mowqifkeeda ku aadan faragelinta siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay ku hayaan dhulka bariga Sanaag. Isku soo wada duubo, wakhti kooban gudaheed Ceel Buux waxay isu beddelaysaa goob xasaasiya oo ay isku hayaan saddex dhinac: dowladda federaalka, SSC, Puntland iyo shacabka deegaanka. Islamarkaana Somaliland oo ahayd inay ka hadasho difaaca dhulkeeda weli waa mid aamusan oo aamusnaa ku maqan. Shacabka deegaanka oo ah beesha Warsangeli waxay si cad muujinayaan inaanay diyaar u ahayn in la kala qaybiyo, waxaana Ceel Buux mar kale muujisay awoodda bulshada deegaanka ee lagu hor istaagayo abaabulka dibadda ee laga hagayo. Wixii warar iyo xoga ee ka soo kordha halkani oo ah Xogta Qarsoon ayaan idinku soo gudbin doonaa.